Haddaa guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaantid geed. Waa gabay uu horay u tiriyey Abwaan Gaariye, Allaha u naxariistee. Sannad cusub, fursad cusub, laakiin maxay tahay sababta dad badani u guulaystaan halka kuwo badani ay ku hungoobaan sannad walba? Ma nasiib baa guushu mise waa qorshe cad? Maanta waxaan kuu sheegi doonaa tallaabooyin kaa caawin doona inaad 2025-ta ka dhigto sannadkii guushaada. Guushu waxay ka bilaabataa hal go'aan oo wanaagsan. Ka hor inta aanan u dhaqaaqin mustaqbalka, aynu dib u eegno sannadkii hore. Maxay ahaayeen waxyaabihii ugu wanaagsanaa ee aad qabatay iyo caqabadihii ugu waaweynaa ee ku soo wajahay? Guushu waxay bilaabataa markaad barato khaladaadkaaga. Haddii ay kaa go'an tahay inaad isbeddesho, waxaan kuu sheegi doonaa dhowr qodob oo haddii aad samayso ay hubaal tahay inaad yoolashaada gaarayso. Ta koowaad, waxaa la rabaa inaad isticmaasho SMART goals, oo ah hab fudud oo haddaad adeegsato ay wax badan kuu fududaanayaan. SMART oo micno ahaan noqonaysa caqli badnaan ayaa marka goals lagu daro noqonaysa hadafyo caqliyeysan.